Markii aan dikrigan aqriyay, waxaan ku helay lacag fara badan. Waxaan kaloo ku arkay in dad aan weligood isalaamin inay isalaamayaan. Arrinka kaloo cajiibka ah oon ku arkay ayaa ah inaan ka tagay xantii iyo dad isku dirka. Arrintaasoo ah culays aad iyo aad u weyn oo i haysan jiray. Anigoo og oo dareensan mar walba xanta iyo isku dirka inay dhib tahay, haddana waxaan is arki jiray anigoo dadka xantay, oo markaa xanta kadib ayaan ka shallayn jiray. Laakiin dikrigan markaan laasimay, waxaan helay xoolo fara badan, meelaanan filaynin ayay igaga imaadeen. Sidoo kale dad aan islaamin weligood oo garab mari jiray ayaa igu salaamay. Xantii iyo isku dirnimadiina waan ka tagay. Haddaba muxuu yahay dikrigan, qaabkee u aqriyay? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinkuuna siiyey. Intii walaalaheen ee dhibaataysan, ee xanuunsan, ee kurbaysan, qof kasta muraadkiisa oon macasi lahayn Allah subxaanahu watacaala ha siiyo. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay uu noo siyaadiy nimcooyinkaadna siisay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid wabashir asaabiriin. Marka inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku mahdiso markuu nimco ku siiyo, dhibaato markay kugu dhacdana aad sabarto. Hadduu Ilaahay nimco ku siiye, dheh alxamdulilah. Awood iyo xoog aad adiga leedahay iyo xeelad aad leedahay kumaadan keensanin. Hadday imtixaan iyo dhibaato kugu dhacdane, sabar, oo sabarkan ajar fara badan ayuu leeyahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada qisaskeena maanta. Runtii waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah oo aan filayo in walaalo badan noloshooda uu wax badan ka bedeli doono. Sideedaba qisooyinka iyo cibrada waxyaalaha laisugu sheego waxay tahay in qofka intuu ku cibro qaato noloshiisa wax ka bedesho. Marka waan filayaa in nolosheena oo idil uu wax ka bedelmi doono, weliba dhinaca wanaaga, insha Allah. Soo dhawaada. Qisadana ugu horeysa waxaa inooga sheekeynayso gabar. Gabadhaani waxay leedahay: waxaan akhriyey oo aan bilaabay istikfaarta. Markii aan istikfaarta bilaabay, waxaan arkay in aan salaadaha ku fiicnaaday. Salaadihii oon awal seegseeg ka ahaa, mar waqtigooda idhaafo, mar caajis aan dareemo oon dhaho hadhow ayaa tukanaysaa. Anigoo adankii maqlaya oo xilligii salaada la joogo ayaan caajis dareemi jiray. Xitaa wax kale haddaan haynin, ugu yaraan taleefanka ayaan ku mashquuli jiray. Sidaa ayuu waqtiga salaada igu dhaafi jiray. Laakiin qof taariku salaad ma ahayn oo salaadaha ka tago, laakiin waan dibdhigi jiray salaadaha caajis ihaaya darteed. Ama istikfaarta markaan bilaabay, faa'iidada koowaad ee aan ku arkay ayaa waxay noqotay in salaadihii aan waqtigooda ku tukado oo aan salaadihii jeclaado, oo markii la adiimaba intaan ordo aan soo weysaysto, aan tukado, oo salaadaha sunnooyinka aan raaciyo. Waxaan kaloo ku arkay xiriirkii aan dad kale lahaa u wanaagsanaaday, dadkii oo i jeclaaday ayaan arkay, ayay tiri gabadhan, markii aan bilaabay istikfaarta. Waxay tiri: waxaan ka tegay wax walba oo dembi ah, haddii ay ahaan lahayd inaan hees dhageysto, haddii ay ahaan lahayd in maanaa yacni aan ku hadlo. Yacni waxaan noqdayba qof hadalka afkiisa kasoo baxayo oo uu kontaroolan yahay, waxay dhegeysanayaan uu kontaroolan yahay. Haddaan hees maqlo ama wax munkar aan maqlo, inaan isla markiiba Alle subxaana watacaala soo xasuusto. Hadduu wax moobeelka ka shidna aha aan damiyo, haddii wax aan maqlay ay tahayna meesha waxaas lagu haayo aan ka tago ama aan ka dheeraado, ayay tiri gabadhan. Waxaan noqday qof nafteeda ilaaliso. Waxaan gaaray, ayay tiri, heer aan aamusnaado ilaa wax daruura moogiye. Waayo qofka muslimka waxaa la rabaa inuu wax khayr un ku hadlo ama uu aamuso. Hadal walba oo aad dhehayso ma ahan waxaad iska dhahday. Yacni hadalkan waa iska dheh lagagama tagayo. Eray walba iyo hadal walba oo afkaaga kasoo baxayo way ku qoran yihiin, maalinka qiyaamana waa lagu horkeeni doonaa. Marka waxay tiri gabadhan, waxaaba noqday qof hadalkeeda uu xisaabsan yahay.
Maba hadlaayo, waan aamusanahay ilaa wax daruuro ah oo dantayda ama qof walaalkay dantiisa mooye, maba hadlaayo. Yacni hadalkii maalaayacniga ahaa iyo iska hadalkiiba totally waan joojiyey, ayay tiri. Waxaan noqday, ayay tiri, qof hadalka afkiisa kasoo baxay ama afkeeda kasoo baxay uu yahay hadal xikmad leh. Yacni awal waa iska hadli jiray maala yacni walbaa ku hadli jiray. Hadda hadalka afkayga kasoo baxayo wuxuu noqday hadal xikmad leh. Waxay kaloo tiri hadalkayga fasaaxad ayuu yeeshtay. Yacni subxaan Allah, aniga dhan waan isbedelay, ayay tiri. Alxamdulilaah, waxaan dareemayaa inuu Ilaahay nimcooyin isiiyey oo noloshaydii uu ii barakeeyey. Bal maxaa ka wanaagsan qof salaada seegseegka ahaa in Ilaahay subxaana watacaala salaadii ku hanuuniyey oo salaadii waqtigeed ay tukanayso? Sidoo kale xiriirkii dadka ay la lahaydna Alle subxaana watacaala u wanaajiyey oo dadka ay jeclaadeen. Qofka markuu Ilaahay jeclaado, dadka ayaa jeclaado. Haddaad aragto qof ay dadka wada jecel yihiin, Alle subxaana watacaala ayaa jecel. Waa xaqiiqa midaas. Marka waxay tiri waxaan arkay dadkii oo i jecel. Dembigii ayaan samayn jiray, dembi weyn maa samayn jirin, ayay tiri. Inkastoo bini aadan aan ahay oo aan dunuubtayda anigoo ogeyn laga yaabo inaan galo, laakiin wax walboon dembi u arkayay waan ka tagay. Hadalkayga waan xakameeyey. Wax daruuro ah ama wax lagama maarmaana ma ogi, maba hadlaayo, waan aamusanahay. Waxaan noqday qof hadday hadlayso hadal xikmad leh iyo hadal wax laga faa'iida ku hadlayso. Waxaan noqday, ayay tiri, qof fasaaxad leh. Intaasoo idil oo isbeddel ah nolosheyda wuxuu ku dhacay markii aan laasimay oo aan akhriyey istikfaarta. Alxamdulilaah, waxay tiri nolol kale ayaan galay oo qof kale ayaan noqday. Qisadanne waxaan usoo gudbinayaa in dadka walaalihii ah ay ka faa'iidaystaan, in dadka walaalihii ah ay ka faa'iidaystaan, ay ku cibro qaataan. Waayo waanada iyo waxsheega mar walbo dadka mu'miniinta ah ayay anfacdaa oo ay wax u tartaa. In wax laisku sheego oo laiswaaniyana waa muslimiinta waxyaalaha ay isku leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadka istikfaarsado aad ayuu u ammaanay. Weliba gabadhan waxay tiri waxaan istikfaarsan jiray xilliga subxi hore, yacni xilliga salaada subax. Xilligaas Ilaahay subxaanahu watacaala dadka istikfaarsado aad ayuu u ammaanay. Waa xilliga ugu wanaagsan haddii aad awoodi karto, xilliga salaatuleylka la tukado, xilliga salaada subax. Subaxdaas hore haddaad istikfaarsato waa waqtiga ugu wanaagsan. Waxaa kaloo samaysan kartaa Qur'aan akhris. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aanka aad akhrisa subaxdii, maalinka qiyaamo kuwa markhaati kici doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, akhrin jiray. Bal ka waran hadduu Qur'aanka Ilaahay kuwa markhaati kaco oo uu ku doodo maalinta qiyaamaha oo uu ku dhaho: Ilaahayow, addoonkaaga waa uu i akhrin jiray. Bal ma markhaati ka wanaagsan ayaa jiro? Waa maya. Marka walaalaha sharafta leh, aan khayrka ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiya khayrka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa wax walba oo shara inuu naga qabto. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintana Allaha sahlo. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Alle subxaanahu watacaala gacanta midig ha uu soo geliyo. Qisaskeena ku saabsan istikfaarta maanta halkaa ayay inooga egyihiin. Gaarsiiya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.